Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta reer Puntland, aqoon-yahanka, waxgaradka kale ee halka fadhiya, dhammaantiin qeybaha kala duwan ee saxaafadda iyo cid walba halka fadhiya, ciidamadaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii iyo haweenka oo halkaa iga muuqda ruuxaddooda, runtii farxad weyn ayay maanta inoo tahay haddii aan nahay mas-uuliyiinta dowladda Puntland labadiisa gole inaan maanta Qardho iyo gobolka Karkaar aan halka ku wada qadaynayno oo wada fadhino, maalmahaana wada joognay. Marka ugu horeysa waxaan si gaara uga mahad celinayaa xildhibaanada faraha badan ee halka jooga ee runtii magaalada Qardho iyo anigaba halka nagu soo booqday aan ku shaqaynaynay. Waxay mudan yihiin runtii in aan xuso. Dhowrkii beri ee aan shaqada u joognay magaalada Qardho, runtii waxaan u kuurgalaynay howlaha guud ee ka socda. Waxaan fursad u helnay maamulka qeybihiisa kala duwan ee halka jooga. Waxaan rajaynayaa inta dhiman aan joogno ee bulshada qeybaheeda kala duwan intii aan ka gaarno inaan iyagana aragno, walow aan filaayo baahiyahooda inay isku eg yihiin, intooda badanna aan ka warqabno. Xaqiiq waxa ah Puntland inay nabad iyo xasiloonni ay ka jirto. Waxaa caddayn u ah meeshaan halka joogno iyo shalay meeshii aan joogno iyo xalay oo aan sheerbi joogno, intaba bulshadeenna iyo annagaba si nabadgelyo ah ayaan isu wareysanayno, isu dhex joognay. Taa Ilaahay inoogu mahadnaqay u baahantah. Nabaddaas iyo xasiloonidaasi cayaar kuma imaan. Bulshada qaybaheeda kala duwan, khaasatan hoggaankeeda midka dhaqan iyo kan siyaasadeed, ayaa mar walba hareer taagan iyo kiisa ciidan. Puntland waxay ku dhisan tahay sharci, waxay ku dhisan tahay qaanuun iyo kala dambeyn. Waxaan nasiibkaas Ay la sameeyey darteed baan annaguna maanta xukunka ku joognaa, haddii Ilaahay idmo kuna sii joogi doonaa, cidda naga dambaysana ay kusii wadi doontaa. Waa xaqiiq waayadan dambe duufaano inay jiraan siyaasadeed oo dhaqanka Puntland aada moodid inuu xoogaa ku cusub yahay. Dhaqanka Puntland dadkiisu badanaa, khaasatan dadka dhaqanka, dhaqan ahaan hoggaankooda siyaasadood ayay arrimaha siyaasadda uga dambeyn jireen. Laakiin waayadan dambe waxaa aada u batay social mediaha. Waa casrigaa keenaya iyo duruufaha. Waxaa iska adag mararka qaarkood haddaa adigu wax saameyn weydo oo adigu wax gudbin weydo, in wax lagu soo gudbiyo waa iska dhici karta. Marka dhaqamo mararka qaarkood aan Puntland u habboonayn way dhacdhacaan, laakiin waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland oo lagu yaqaano wax kastoo ay sameeyaan markay arkaan inay wax khaldan yihiin, waa dad geesiyaala, go'aan kaley qaataan markay arkaan go'aankaas inuu go'aankii ay loo baahnaa inuusan ahayn. Waxaan maanta inay caddaynayaa degaan kasta oo Puntland ka jira oo mararka qaarkood si aan ulakac ah oo dad kale ka shaqaynayeen loo geliyey in ay maanta in badan ay ka tanaasushay. Su-aasha beesha taalla waxa weeye, waxaa aada loogu celiyaa federaalka waxa nooga maqan. Haddaad tirahdo waxa nooga maqan maxay yihiin sheeg, qofku ma garan karo. Dowladda federaalka ani waxaana soo ahaa wasiirkeeda qorshaynta. Waxa meesha yaalla oo nooga maqnaan kara horta waan garanayaa, laakiin xaqiiqda waxa yaalla oo dadku malaynayaan mashaariic maaha wax meesha yaalla. Dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa waxa la yidhaahdo geedi socod siyaasadeed. Dowladdu weli ma caga dhigan Soomaaliyeed. Geedi socodka siyaasadeed ma aha wax laysi siiyo. Geedi socodka siyaasadeed waxaa la rabaa inaad qeyb ka nahaano haddaan reer Puntland nahay. Geedi socodka siyaasadeed waa xisaabtanka. Waxaan ka rabaa beelaha reer Puntland markay dhexdeenna aan ka xisaabtanayno, waad garanaysaan saa u xisaabtantaan. Reer walba suu xisaabtan sooma yaqaano. Ha, xisaabtankaasoo kale way waxa naga maqan horta. Marka waxa aan sheegayno waa waxa markaa ii timaadaan aad sheegaysaan oo kale horta. Taa inaa ogaataan aad rabaa. Markaa ii timaadaan waa ila xisaabtamaysaan, jagooyin baa i weydiinaysaan, waxbaa i weydiinaysaan. Anna haddaa i doorateen xisaab baa inugu maqanay horta. Marka xoolo la yidhaahdo, idinkaaba hadda xoolo ururinaya koonfur wada soo maa, xaggaas aniga hadda xoolo ugu dudi maayo, iyagaa dhiban. Weli waan jeclaan lahaa inaan mar walba xukuumad ahaan iyo shacab ahaan dadkeena walaalahay koonfurta jira aan dhibka qaad. Waana kala qaadayaa nidaamka siyaasiga ah iyo shacabka. Haddii dowladda dhexe loo haysto koonfurta Soomaaliya, taasna waa khalad. Dowladda federaalka waa dowlad annaguba qayb aan ka midnahay, waa 4.5 soo maha, habqaybsi baa lagu joogaa. Marka hadba hoggaanka jooga iyo Puntland baa wada xisaabtamaya. Maxay u wada xisaabtamayaan? Waxay u xisaabtamayaan Puntland waa meeshii ay ka dhalatay midnimada Soomaalida in la ilaaliyo oo Puntland lagu aasaasay, oo maanta Sool iyo Sanaag aan ugu mintidayno inay iyo dadka deegaankan inay mid ahaadaan. Qodobkaa keliya midnimadii adkeeyey horta. Midnimada Soomaliya hadda lagu celcelinayo, Puntland in la dhisay ayaa midnimada adkaysay. Waan hubaa wixii waqooyi bari la dhihi jiray haddii ahaan lahayd midnimada Soomaliya maanta lama arkeen. Xaqiiq jirta wey. Waan uga intii dhimatayna waa ugu duceynaynaa Ilahay u naxariisto, intii noolna waa uga mahad celinaynaa fikirkaas dadkii aadka uga shaqeeyey. Reer Qardhoodku siyaasiyiintiisa xooggiisa rag baa halka ila fadhiya, dadkii diidanaa baan ka mid ahayn, soo ma ahayn? Durbadiiba markay arkeen inay fikirkaas uu ka saxsan yahay, dadkii ugu badnaa oo garab istaagga saaray bay ahayd. Marka waxaan u baahannahay fikirkii midnimada ah in lagu adkeeyo. Waxay u baahan tahay in dhulka Puntland midnimadiisa la adkeeyo. Fikirka labaad wuxuu ahaa fikirka federaalismka, oo dalku inuu federaal noqdo. Hadduusan maanta federaal ahayn, sidii Axmed Jaamacni lagu soo bedelay 80-meeyadii baa mid kale inay imaan lahaa hadda oo aan warbahayn, kaas nin eelaaba u dambeeye, khatarteedayna leedahay. Waxaa la rabaa dadku inuu iyagu isxukumaan. Nidaamka federaalka waxaa la yidhahdaa waa inay dadku iyagu isxukumaan. Annagu hadda Puntland ismaamul baan ka shaqaynayna, dadkeennu inuu ismaamulo oo kala dambeeyo dhaqan iyo siyaasiyanba. Taa in la adkeeyo waxay u baahan tahay. 21 sano waxaan ka shaqaynaynay, ma cidlaan uga dhaqaaqnaa mise waa sii haynaa? Maanta idinkaa ina weydiinayaa, ma haynaynaa? In ay u garab istaagtaan aan rabaa marka inaan hayo. Yaa ciddii diidan inaan kaa hayo, waxaa la rabaa meel in looga soo wada jeesto.
Anigu xisaabtan baan meel la fadhinaya, idinkaan inagu mathalaya. Haddaad rabtaan inaan wixii dhowr jeer baa wax lay sheeg sheegay, haddaad rabtaan sidaas inaan iska yeelo, hadde waa la kari karaa ruuxaddeeda. Waxaan rajaynayaa oon runtii ka mahad celinayaa soo dhoweyntii ballaarnayd iyo aniga iyo wafdigayga loo sameeyey. Waxaan runtii jeclahay mahad celintaas kadib inaan reer Karkaar iyo Qardho aan idhaahdo hawshu geedigu weli ma fadhiisan, weli waa hogadi miya? Ha, hoolka badaal, weli waa hogadi, bahashu weli ma caga dhigan. Idinku siyaasiyiin baa tihiinoo horta marna inagama aana maqal maxaa qabateen, oo si fiican baad u garanaysaan inta aan joognay. Kuwo kaleana yidhahda maxaa qabateen, oo goormaa wax qabanaa horta? Ya, saasay tahay, waa istiilaynaa, waad aragtaano. Waxaan rabnaa inta aan carcarta qabno oo weli aanan daalin inaan waxaan rabnaa wax badan jarno, masaafo badan jarno. Maxaa yeelay marka ayaama sii joogto culays kugu bato, waxaa dhici karta waxyaabo badan. Waxaa hadda socda marka waxa weeye orodkeennaa bato, kuwaa raba inay lugahana qabtaan, saan u maleeyay, wax kale maaha. Marka saasaase fiican oo dadka haddii uu usoo banbaxo inuu hoggaan siyaasadeed qabto, oo ay macnaheeduna tahay in dadka la hogaamiyo wax loo qabto, haddee wax kaluu ka shaqaynaya male. Marka shaqadeenna iska daalimayna haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo rag culus oo xildhibaano iyo wasiiro iyo sharci yaqaano iyo la taliyaal iyo bulshada siyaasadda iyo waxgaradka oo dhan oo dowladda ka wada shaqaynaya waa ay ku filan yihiin Puntland geedi socodka siyaasadeeda socda inay qaybtooda ka qaataan. Waxaad haddaad weydiisaan ay markhaanti ka kacayaan arrimaha ku saabsan geedi socodka siyaasadeed mustaqbalka. Xukuumadda gaaru ma aha, waxaa iskale xukuumadda iyo baarlamaan, dowladda xataa gaaru maaha. Dadka markaas aan xubnaha dowladda ka mid ahayn ee aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo ururada bulshada iyo kuwa maaragtay qaybahooda daba kala duwan intaba waa la wadaagnaa. Maxaa yeelay waa wax annagoo dhanna wada taabanaya oo la rabo in laga wada qayb qaato. Waxaan rajaynayaa hawl aanan Puntland wax loogu tarayn ogaan la'aan yaan looga shaqayn dadka qaybtiisa. Fariintaasaan faraya. Howlaha qaybtood oo hadda meediyaha ka socdaiyo meelahaas waa hawl, waa nin maqan oo ku dhahay ani hawl ii qabo. Goormaa dadkaani contract, goorma dhaqan lagu yaqaanayba maaha in lagu yidhaahdo gurigaaga hawl duminaysa iga qabo oo lacag baan kuusoo dirayaa. Caqli cusub waaye, laakiin daalkaa dadka ka bataa dhici karto, hungurigana waa isaga baahan yahay. Laakiin waxay la tahay kolla reer Qardhood waxaa laguma xaman jirin, ma ka malaynayo, laakiin degaanada kale xataa waan fariintaan u diraya. Waxaan rajaynayaa in aad loo adkeeyo midnimada iyo wadajirka Puntland, kaasaana wada deeqa. Dowlad khalad waa ay yeelanaysaa. Waxaan diyaar u nahay oo marar badan ku celinaa wixii aan ku khaldannahay inna laga qabto. Fikirka iyo talada aan hayno mid ka fiican ninka hay inuu noo soo gudbiyo, wanaagga aan qabanaynana in lagu dhiirigeliyo na lagu gacan siiyo. Waan rajaynayaa kalsoonida badan ee baarlamaanka aan ku qabo oo maanta indhihiinu ay markhaantiga ka yihiin waxay i gelinaysaa xawaarihii aan ku socdo mid ka badan inaan ku socdo. Haddaan dheereeyo macnaheeda maaha inaan iga tegay, waa inu ogahay, ha baqinina. Marka haddaan xagga iyo xagga inii dhaafay, hawl guud baan u socday, inima dhaaf dhaafayn. Laakiin waxaan rajaynayaa hawsha aan ku maqanahay oo Puntland ah. Aniga hawsha Puntland baa ii dirteen, tan gobolka rag kalaa iska leh. Marka midda Puntland oon hayo waxaan rabaa inaad igu gacan siisaan. Waxa uu gobol walba uu mudan yahayna insha Allah wuu heli doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxa ugu wanaagsanayd baad haysataan gobol Karkaar oo ah amni. Ilaahay nii siyaadiyo. Meelo inaga daran baa jira. Dowladdu hadda indhaha waxay saaraysaa oo shaqada ugu badan ay qabanaysa waxa waaye shaqada amniga. Maxaa yeelay cadow xun Oo noociisa aan hore loo arag oo argagixiso ah waa dhex dhulkeena ku dhex jirta oo u baahan dadka in laga qabto. Dhinaca kalena waad ogtihiinoo Somaliland baa dhulballaarsi ku socota. Intaasoo howlood waa howlaha ahmiyadda koowaad dowladda u leh. Howlaha ahmiyadda labaad u leh waxa weeye dadka xooggiisa waxa haysta waa dhaqaale xumo, inaan dhaqaalaha kobcino. Waxaan uga mahad celinayaa Abwaan Qabatalow dhowrkii eray uu sheegay. Waxaan umaleynaya gabayga inuu ballaaran yahay, marka inaa badi, hadduu yar yahana sii badi oo dadka u sheeg. Siyaasadda dowladdan waxaa ka mid a dadku inay shaqaystaan. Inaan dadka lacag u qaybino ma rabno, dadku inay shaqaystaan oo goobaha wax soo saarka loo noqdo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dad fara badan oo reer magaaladana oo reer magaal ahaan jiray oo miyigii ku noqdo, xoolo abuuray. Miyigu waayo dhexdaas waxaa socota meel lagu haray inay taho ha laga soo galan lahaa, laakiin wax soo saarka keliya aan leenahay waa miyi hadda gacanta ku hayno. Kii badda iska daa, haddee waad aragtaanoo marti baan uga nahay badda. Buurihii aan macdanta dadku ka manaafacansan lahaana nimankii raggahaa waxbay ku ogaayeenoo baa dul degan. Intaan ka saarayno iyadana culays baa naga haysta. Marka waxaan rajaynayaa wax soo saarka in la ilaaliyo. Wax soo saarka in la ilaaliyo waxa ugu muhiimsan waxa waye deegaanka in la ilaaliyo. Gobol Karkaar madaxdiisana waa furaya, dadkiisana waan ka codsanaynaa in gacan lagu siiyo la dagaalanka dadka dhuxusha shidaaya. Annaga dowlad ahaanna waxaana laga rabaa inaan dadka u keydno wixii badiil u noqon lahaa, oo ah in la kobciyo shidashada gaaska. Waa fiicnayd inaan meel kale kaga hadlo, laakiin hadda maadaama aan degaan ka hadlayo, wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanayaa gaaska wax lagu karsado in canshuur dhaaf laga dhigo dhammaantiis. Maxaa yeelay waa ogahayo waa dhibaysaa wasiirka maaliyadda oo lacag baa ka baaqanaysa, laakiin fursadda waa ku siinaynaa, miisaaniyaddaa dib u fiiri. Dadka dhirta yaa la jarin keliya, hadda maxay wax ku karsanaan way su-aasha. Waxay wax ku karsadaan baa la rabaa. Marka waxay u baahan yihiin in xal la helo, laakiin kuwa shaqada ka dhiganaya hadda dhirta qallasho keliya lama jaro. Waxaa lay sheegayay Isku Shuban inay ka bilaabatay dhirjarid, weliba geedihii canjaalka ah muddada dheer jiri jiray in hadda jiradii laga jarayo. Haddee reer Isku Shubanka dhirtooda waa alaasan jireene, kuwa Karkaar ka tegan yihiin umaynaa kuwa jaraaya ya. Marka dhaqankaas dhuxul waxaan u malaynayaa xataa mushkiladan hadda Dhahar iyo Qarre laga sheekeynayo, iyada ruuxaddeeda inay waxyaabo ka mida salka ku haysaan filaya, soo maa? Waxaa la jaraaya dhul salka ku haysa. Marka aafo badan bay noo keenaysaa arrintaas. Waxaa la rabaa in la iska wacyigeliyo. Gogosha nabadda ee Qardho aad dhigteen waa inaga mahad celinayaa. Dowlad ahaan xaggana waan ka soo sheegnay, intana waan ka sheegaynaa. Dowladdu waxbay inala ogaanaysaa marka aad wada hadlaysaan, wixii inaga taf dheeraadana waxbay ka qabanaysaan. Laakiin waxaan rajaynayaa arrintaas in lasoo afjaro, wixii sababeen aan loo noqon, iyadana lasoo afjaro. Iyadana aad baan insha Allah inigu boorinayaa. Runtii intii maanta kasoo qayb gashay kulankan waan uga mahad celinayaa, kulankan taariikhiga ah oo quruxda badan. Waxaan inii sheegaynaa haddii Ilaah idmo oo kalsooni buuxda ku qabi doontaan waxa aan ka shaqaynayno inay tihiin dantiinna. Dantiinna ma noqon karto inaan mar walba intaan ii nimaano kulligiin inii wada sheegno. Dowladnimadu waa intaas. Dowladnimadu waxay leedahay heerar iyo macluumaad kasta meel ay ku kooban buu leeyahay iyo mid dadkale la wadaago. Marka waxa aan dhammaan oo hawshooda la wado in laila sheego macno samayn mayso. Laakiin waxaad ogaataan waxyaabaha federaalku sheegaya waa wax ka duwan waxaas. Marka waxaan rajaynayaa federaalku annagaa ah, cid gaara ma ah, laakiin madaxda hadda joogta ee federaalka ah waa wax kale macnuhu. Marka waxaan rajaynayaa safarkii aan Jubbaland ku aaday dadka reer Puntland oo dhan waa soo dhaweyn. Soo idinku maydin soo dhaweyn? Federaalka taasaan isku hayno, waxay dhaheen ha aadinin horta haddaa mid ka mida rabtid yah. Marka inaan aadin iyo inaan aado kala fiicnayd. Haddee waxa aad dareenkiina aanu inagu hogaaminayo waa ogahay inaad taa rabteen. Marka go'aan aan dantiin ahayn annama qaadan doona haddii Ilahay. Waa mahadsantihiin.